Ku dhowaad 1200 oo dhalinyaro ah oo ka kala socday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa kasoo qayb galay shirweyne looga hadlaya horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii dhalinyarada ay door muhiima ugu qaadan lahaayeen xasiloonida iyo bilicda caasimadda. Waxaana shirweynahani kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid a dadkii ka qaybgalayaasha oo shir ka hadlay ayaa tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay maanta ka faa'iidaystaan fursadaha hor yaala, islamarkaana ay kaalin ka qaataan samata bixinta dalkooda. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sharxay muhiimadda uu shirkani leeyahay.
Dhalinyarada gobolka Banaadir maanta waa shirweynihii ugu horreeyey oo ay qabtaan ayagoo kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir. Waana u mahad celinaynaa runaantii maamulka gobolka Banaadir. Dhalinyaradan waxaa laga soo kala xulay 17-ka degmo. Degmadii waxaa ugu talagalay oo ku yimaadaan 75 xubnood. Waxaana laga buuxiyey foomkaas oo caddayn doono degmadii imaada iyo degmadii tiro yar iyo degmadii tiro badan intaba caddayn doono insha Allah tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed oo mid mid ula kulmay dhalinyarada shirka kasoo qayb gashay ayaa u ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu xoogga saari doono sidii dhalinyarada ay u heli lahaayeen fursado wax ku ool ah.
Awoodda Soomaaliya ee haysato iyo hantida maanta Soomaaliya ee haysato waa dhalinyarada. Waxyaabaha maalin walba ee dhiirigeliya waxaa ka mid ah shakhsiyaadka idinla mid ah ee ayaga ishuray, ee tabarucaad ku shaqeeya, ee geesinimo ku shaqeeya, ee soomaalinimo ku shaqeeya, ee wadaniyad ku shaqeeya ayaa maalin walba annaga na dhiirigeliso dadaalkaan hayno inaan sii kordhino. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada saaxiibadii ah kalsoonida ugu weyn ee dadka idin adeegaya la geliyo. Kalsoonida ugu weyn waxay tahay in lala shaqeeyo. Annaguna waajib ahaan kalsoonida ugu weyn ee in aan idin gelino waxay tahay inaan idinka oo kala noqonno oo aanan iskala kii weynaan, iyo sidoo kale in aan noqonno dad si cadaalad ah waxay helaan idinkugu qaybiya.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho in door la taaban karo ka geystaan nabadgelyada iyo bilicda caasimadda.
Anigu shakhsiyan waan ogahay, saaxiibada ila shaqeeyana waa ogyihiin, waxa aa mudan tihiin waa Soomaaliya oo nabad ah, waa Banaadir oo nabad ah, waa Muqdisho oo horumartay, iyo waa dhalinyarada oo la kalsooni geliyey. Dhallinyaroy, bishii hore waxaan ku dhawaaqnay ololaha nadaafadda oo 26-kii bishii lasoo dhaafay si siman oga hirgelay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Haddana bil walbo waa la qaban doona ololahaas nadaafadda. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan arrimaha nadaafadda soo socda aan kula dardaarmo. Hadda ka horna waa sheegay, degmo aan nadiif ahayn dalka waa ka hartaa. Sidaas darteed degmadaada haddii ay nadiif noqon weyso, dalka way ka haraysaa. Degmada aad matashid, maalinta ololaha nadaafadda ee degmada iyo maalinta ololaha nadaafadda ee gobolka, qof walbo marka aad maqashid waxaan idinka codsay inaad u istaagtid wax alla waxay gacantaada qabatid nadaafadda aad ka qayb qaadatid. Nadaafaddu waa iimaanka dartiisa.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.